Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, guddoomiyaha aqalka saroo sidaa iisoo eegaya, Mudane Cabdi Xaashi, madaxweynayaasha gobollada, madaxweynayaashii hore, xildhibaanada iyo wasiirada, salaadiinta iyo isimada, dhammaantiin wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hadal la yidhahdaa ma harin, islaamkii baa dhammeeyey, waanan waa khatimay. Mudane madaxweynaha cusub, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, marka ugu horeysa horta hambalyo adiga iyo Axmed Karaash labadiinaba guushii aad ku guulaysateen doorashadii. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inaad noqotaan kuwii hore u sii wada. Anaa og horumar badan bay gaartay Puntland, meel fiican bay maraysaa. Adinkana waxaan idinka rajaynaynaa inaad noqotaan kuwii hoggaanka u qabta oo hore u sii wada horumarkii iyo maarata hawshii wanaagsanayd oo runtii madaxweynayaashii hore soo qabteen. Dadka lagama amaalka dhaco. Anugu Garoowe waxaa igu dambeysay had yaamihii dhoweyd ka hor, 89-kii markii jidkan la dhisaayey. Magaaladan aad bay u yarayd. Halkan jidka waxaa weeye Garowe Boosaaso markii la dhisaayey, Garowe Qardhu ahaa, Boosaaso iyo Qardhana uu ahaa, laba sharikadood baa kala qaadatay. Anugu tii waxaan la shaqaynayey ee ahayd Garowe Qardho oo la odhan jiray Lofimon. Meesha aan deganaan jirnay oo inta baabuurka ka raacno aan magaalada aadi jirnay, maanta magaalada bartamaheedii weeye. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Horumar aan la maaragtay runtii la koobi karin ayay gaartay Puntland iyo gaar ahaan Garoowe. Boosaasana malaha waa ka sii daran tahay, iyadana waan tegi doonnaa insha Allah. Waxaa noo gaara annaga Puntland iyo Galmudug inaan howlaheennii hore usii wadanno, nabaddii inaan hore usii wadanno. Waxaan rajaynahayaa inaan halkaan inta baabuur ka qaadanno ama Boosaas ka soo qaadanno aan ilaa Dhuusamareeb tagnay Matabaamaan Ilaahay ka rajaynayaa. Haddana way dhowdhowdahay, waana la mari karaa. Horena waa u soo marnay, haddana waa mari doonnaa. Wax kaloo aan sheegaya lama arko. Mudane madaxweynaha ee Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Cabdulaahi madaxweyne ku-xigeenkiisa, hambalyo, hambalyo ayaan idin leeyahay. Dadka reer Garowana aad iyo aad baan uga mahad celinayaa iyo dhammaan Puntland sida wanaagsan oo ay noo soo dhoweeyeen iyo xafladdan taariikhiga ah. Ma filaayo maaragtay hadda ka hor xaflad intaan leeg Soomaaliya inay ka dhacda, aniga u malayn maayo. Intaana waa soo joogay. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa waa idinku dayan doonnaa insha Allah. Annaguna waa gaari doonnaa meesha aad gaarteen, waana sii jiidaynaa hawsha, waana wada soconaynaa dhammaanteen. Aan iscafino horta marka ugu horreysa, cafi aliyo masaabax. Marka labaadna Ilaahay tawfiiqdaana waafajiyo, tawfiiqdaana waafajiyo. Midnimo Soomaaliyeed baa Ilaahay ka baryaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.